Annagaa codsannay maamulkan dawladda hoose inay noo yimaadaan. Anuuna wax kale maaha inaannu ku darsanno contributionkayaga annagu aan lahayn oon saaka ku wareejinayno. Waxaannu uga mahadnaqaynaa imaatinka ay noo yimaadeen iyo hawsha sida dardartale maalmahan u bilaabeen. Insha Allah waxaa kaloon ka rajaynaynaa inay si degdega inoogu dhammaan doonto. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina garansiiyey.
Ciddii waxaan ku darsatay dowga ee aad iyo aad noogu gacan weynayd, kuwii noogu gacan weynaa qaarna way noogu gacan yaraayeen, laakiin xaafaddu dhammaantood way bixisay, dhammaantood 2,000, 1,000 shilin, 5,000, 500 oo dhammaantood. Waxa u horreeyey maxaa ahayd gabadha laydhaa Caasha Rooble Cigaal oo na siisay $10,000. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Waxaa kaloo la siiyey ilaa $5,000 ilmo Sheekh Ibraahim Bakaal oo iyaguna tabarruc gacantii weynayd, khayr Allah siiya dee. Waxba mayna ducaynayn. Maxamed Nuur Faahiyaa la siiyey isaguna $500. Intaba Allah barakeeyo. Inta kale waa 1,000, waxa weeyaan 500, waxa weeyaan alxamdulilah, waxa weeyaan dawgii Ilaahay baa mahad leh. Wakaa maanta halkaa jooga. Waxa noo hadhan oo hawshii nagaga wareegaysaa Ilaahay injineerkii wax laga maqan ma jiro. Hantidii aannu haynay ee ay dumarku waad cunteen waad kalaysan tahay lahayeenna iminkaannu hortii loogu dhiibaynaa si aad uga ahaataan markhaati dee. Daraan eeshyada iyo hawlahaana iyagaan ka sugayna haddii Ilaahay ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca haddii Ilaahay ka dhigo xaafaddu wadatayna waa Sheekh Ibraahim Bakaal. Allah inoo barakeeyo.
Sida odayaashu waa u sheegeen, 20,000 ee ay bixisay, intii soo bixisay ee u badnayd imka la magacaabay, ama 10,000 ha bixisay ama 5,000 ha bixisay ama $100 ha bixisay, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Cid alla ciddii muxuun ku lahayd ama xoog ku lahayd ama xoola ku lahayd, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daroyo maanta yowmal qiyaamaha. Maantana waa nagaa ku wareejinayna. Dadkuna in badan bay dhahaan lacagtii xaggay martay? Waar lacagtii maanta wataa, jidkiina waan joognaa, ummadduna waa ka markhaati insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan leenahay guddoomiye, naga taqabal injineerkaaga, qoladii dariiqa, qoladii dawladda hoose, maayarkii, maayar ku-xigeen, intiiba waa kuwaa jooga. Ummaddii Ilaahay baa xaafaddiina waa kuwaa jooga, xildhibaanadii kale ee deegaankuna way joogaan. Cid kastaa waa ka markhaati maanta insha Allahu biidnillahi kariim. Marka magaca lagu wareejiyey loo bixiyey waxaan waa Sheekh Ibraahim Bakaal. Saasay ugu magacawday gabadhii lacagta u badnayd iyo Sheekh Ibraahim Bakaal iyo intii kale soo bixisayna Ilaahay ka jasaaysiiyo, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Intaydii xoogga ku lahaydna Ilaahay ka jasaaysiiyo. Annaguna waxaan leenahay qolada waxaan ku dardaaranaa weliba la siiyey ee injineerka nagala joogaan, war dariiqaa noo wanaajiya.
Magacaa soo hadal qaadeen Sheekh Ibraahim Bakaal, Ilaah u naxariistee, ummaddan oo keliya dee dhulkiisan iyo beertiisu kuma ekeyni, waxa weeyaan gobolkoo dhan iyo ummaddoo dhan ayuu horumar la jeclaa. Isaga oo socdo oo horumarka wada, intii uu qabtayna waxaba ka badnayd isaga oo la sidoo laxaadle intii uu qabtay. Haddaad ku xasuusateen dariiqa ood ikhtiraaxdeen, anigoo ku hadlaya magacii xaafadda waan idinka mahadnaqayaa. Inta hadhay ee guddoomiyuhu uu sheegay in la dhammaystirayana waxaan jeclahay inaan kala shaqeeyo oo insha Allah isna uu inoo dhammaystiro. Markaa waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xaafadweynta waxa weeye Nafaqo lacagtii aad igu aaminteen eed waxa weeyaan ururiyaha ka ahaa. Maanta alxamdulillah wataa waan wareejiyey, markhaatina waad ka tihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin si aad ii aaminteen. Jasaakum Allahu khayr.
Yaa ama haddaana Ilaahay baa iska leh, yaa iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka dee ururiye lacagtii waxoo dhan magaca Sheekh Ibraahim Bakaal lagu soo darana, mahad Ilaahay baa iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku mahadsannahay. Yaa waddadaana inaan dhowrano, nagaysano, deen isgarab galno, isgacan qabanno iyuun baa fiican madoo ilaashano.
Qof kasti oo waalida oo maanta halkaa taagnaa noona suurtageliyey bilowga halkaa inay nooga
Yo haddii lacagtii lanagu wareejiyey oo mas-uuliyad ahaan lanoogu wareejiyey, annaguna waxaan ku sii wareejinnay Ciddii aan qiimaynta ugu darnay ee nidhi xaafaddu 20 bay haystaan, inta kalena dawladda hoosaa bixinaysa, 20kii dadku haysteen waa kaasoo guddooma. Waa shirkadda Brothers baa la guddoonsiinayaa lacagta ee qandaraaskaannu ku siinay waddada, waxayna ugu waa maanajirkooda, waxaana ugu jirtay qiimaynta guud ee halkan lagu qiimeeyey waddadan inta ku baxaysa ayay ugu jirtay. Taasi waa qodob dul taagan yahay oo shalay ka yimid cimrada hanay noo duceeyo. Waxaanan leenahay waajibaad iyo mas'uuliyad baa lagu saaray, waa laydinkula xisaabtamayaa. Sida dawladda hooseba ay u eegayso lacagteeda ayay communitiguna u eegayaan hadduu ilahay lacagta. Waxaa la doonayaa inaad waajibkii ku saarnaa ka soo baxdo. Waddadaasi way qurux badan tahay, waad arkaysaan. Shalay survey baanu samaynay, qaar baa lahaa war maxaa idin wadwada laydinku caayayey. Mas'uuliyadda waa kursiga. Inta aad hadduu Ilaahay yidhaahdo aad ku daraysaan wax badan baa idinka doonayaa. Annaguna qaadhaanka iyo dhiirigelinta waadnu garab taagannahay.
Anigoo ah shirkadda Brothers managerkeedii, waxaan ballan qaadayaa lacagtaa lanoo dhiibay, ama dawladda hoose ha bixiso oo qaadhaankii dadka masaakiinta laga soo ururiyey ha noqoto, ama ha noqoto waxay guddidu soo ururisee, waxaannu ballan qaadaynaa inaan dariiq quality leh oo fiican oo jayga iyo daamirka iyo wax waliba isleegyihiin inaannu ka samayno.